Dhowaan Xamar ka heeseen, waa taa Suldaan Hoole iyo Daahir hagayaan. Ku hungowday ina Kaahinow himiladiinnii, hagardaamadii aa wadeen weydan hoos timi, hogobkaad qodayseen wataa aa ku hoyateen, Alla ilahay dhibtaad haybiseen waydinkaa helay. Aniguna hubkaan qaadnay iyo maanta hadafkeenna iyo haykalkaan doonaynaa waa hirgelaya. Annagaan ciduu hayb ka yahay hoosu dhiganaynin. Halgankeennu Soomaali wow haradii Doolood, nin kastoo han weynaa xornimo uu harsanaya. Waxaad u baahan tihiin haddaad heshaan habarjeclanimada aaminsan, derisnimada iyo wax isu ahaanshaha aaminsan, dadka Ilaahay meesha inuu ku wada abuuray aaminsan, inaad la fadhiisataan. Waxaadna u baahan tihiin si loo xakameeyo dhulka ay ugu fidayaan sida Carabtu Israa'iil ay ugu fidayso dhulka Carbeed, in la xakameeyo oo la sameeyo zone ka mamnuuca baraagaha oo ka mamnuuca magaalooyinka oo ka mamnuuca in kaam laga sameeyo oo loogu talagalay inuu geelu daaqo ama reer miyigu ay degaan, laakiin cidina aanay sheegan. Ilaahow maa dhul egastara a siisaan haddeer. Labadaa qodob haddaan la helin oo aanay nimankaasi ka tanaasulin waxa ay ugu sheegaan goonni isutaagga iyo qarannimada feegga ah oo khasaaraha ah ogtihiin ay ku geysteen, nabad suurtagal maaha. Qodbasirada nabadda ahina waxa weeyaan xaaraan weeye, waana dhagar iyo ceedhiin aa calooshiinna u qaranaysaan haddaa Haw joogtaan oo Buuhoodle joogtaan oo aa u dhuuca dhuucaynaysaan waxaa iyo haddaad Nugaal joogtaan labadaba. Qodobkaas kuma dheeraanayo. Diyaargarowgoodana waxaan rabaa inaan idhaahdo we welcome, waan soo dhoweynaynaa inay isu soo diyaarinayaan mar kale inay naarta u goostaan tigidho. Maxaa yeelay Ilaahay gardarrada subxaana wa tacaala ma jeclaa. Duruus buu Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey maalintii la odhan jiray Ogost 25-keedii. Ingiriisku nimankuu qatalay oo qalbiga taabtay, iyagoo qabiil yara kuwii sheegtay qaran buuxa, xanuunkay qabeen iyo kuwii ciilka qarin waayey, qowlaysatadii iyo tuugadii nagu qamaamaysay, naarquutayaashii muddada qubayay dhiiggeenna, qayimkii Islaamka iyo kuwii xeerba qaban waayey, wixii qaal Allahooda la yidhi, nimankii qooljeexay, nimankii qiyaaskaba ka baxay laysku qiimeeyo. Niman yahow, qabweynidu Rabbigay bay u tahay qaasoo isagaa khiyaar u leh wuxuu qorayo maantaas. Qadartana macaan iyo qadhadha waad ku qanacdaa, ha yeeshee qiyaamaa dhiciya lama qiyaasaan. Sidii qoomkii reer Caad kolkii maalin lagu qayshay waxa la yidhi khasaara ku dhacay aad u qara weyn. Qalasyada markay arkeen saanadii qube iyagiiyo qumbuladay wateen laysla soo qabay, qadhadhaytidoodii wataaqoo la soo sudhay, qacda yeedhay. Taariikhda sow maanta qaban mayso, qarniyada inoo dhimanna sow buugtu qori mayso, ninkii waana qaadanayaa sawqiil ku filan maha. Intaas hadday ku filnaan weyday oo qooqii iyo kibirkii iyo isla weynidii indhatirtay ay wax ku qaadan waayeen oo mar kale ay u xiiseen in gacmaha jamaahiirta lagu codaabo, we welcome. Qodobka intaasaan ka odhanaya. Qodobka labaad, ciidamada baxay ee baraha bulshada la wareejinayo ee laleeyahay Itoobiya saartay, Somaliland bay ka carareen. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadkii walaalaha ahaa ee garabka iyo gaashaanka noo keenay, bogagana ku qoray taariikhda cusub ee wada dhalashada iyo ehelnimada iyo Soomaalinimada iyo muslimnimada xambaarsanayd. Waxaan rabaa inaan idhaahdo waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Inay baxaan oo deegaanadoodii ku laabtaan kadib markay xaqiijiyeen ahdaaftii ay u yimaadeenna, waxaan leenahay axsan Allahu ilaykum, nabad iyo sharafna korkiina ha ahaato. Maxaa yeelay ujeeddada ay u yimaadeen way xaqiijiyeen, way hubiyeen oo wakhti ku filan bay siiyeen, qiimeyn ay sameeyeen oo rasmiyana waa ay ku baxeen, waana uga mahad celinaynaa. Waxaana rabaa inaan u sheego reer SSC oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idin sharfay sharaf ayadaan qiimo badan ku bixin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idin karaameeyey karaamo ayadaan mutaysan. Ilaahay isagaa caadila subxaana wa tacaala. Qooqa iyo gardarrada Ilaahay ma aqbalo. Dulmiga Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka xarimay naftiisa.
Dhexdeennana xaaraan buu ka yeelay. Inuu Ilaahay daalimiinta jebiyey oo guusha idin makansiiyey. Oo wuxuu ii sheegay nimaan la hadlay oo xogogaalihi, wuxuu ii sheegay kaarayaashaa shalay la qaaday ee labada ah markii la keenayay magaalada hal kaarama ool, maantana 11 baa dagaalka ku jira buu yidhi. Hada min fadli rabbina. Haddaad ilowdaan Ilaahay nimcada subxaanahu wa tacaala oo idin siiyey, oo aad mahadin weydaan oo kibirtaan oo qooq ka qaadaan oo iskhilaaftaan oo hadalka isu taagtaagtaan, waad garanaysaan waxaa ku dambaynaysaan. Waxaa idinku waajibaa inaad midnimadiinna ilaashataan, waxaana idinku waajiba inaad ogaataan maanta inaydan hub iyo ciidan mid ah idinku cid ku caawisaan mooyaane aydan caawo baahnayn. Wayna ogaataan dadka idiin soo gurmaday ee garabka idin siiyey ee nafta iyo maalka iyo dhiiggaba idiin shubay inay mahadsan yihiin oo ay mudan yihiin inay fasax qaataan oo ay guryahoodii ku laabtaan oo ay nastaan. Qodobkaas ciidankaa baxayna intaasaan ka odhanayaa. Qodobka la yidhaahdo Xasan Sheekh, oo hadda aan arkayo dad badan oo dhuuca dhuucayn jiray oo odhan jiray Xasan yaan wax laga sheegin, Xasan yaan kan la odhan. Marka ugu horreysa waxaan run xaqiijiyo, anigu munaafiq ma ahi, siyaasina ma ahi. Haddaad aragtid anigoo aan isbedelin ama wax ku dhegan ama aan guurguurin, waxaan wax ku dhisaa waa mabaadi. Xasan Sheekh maalintii la doortay dhakhtar baan galay anigu. Waxaan dhakhtarka u galayna ma ahayn wax anigu aan haystay oo aan waayayo, waxaan Soomaalida kala sinaabay ahayd waxaan dhakhtarka u galan waayayo. Wayna muuqataa maanta. Xasan ninka khayr ka rajeeya ama qarannimo ka rajeeya ama sharaf ka rajeeyana waxaan u aqaanaa cawaan aan habeen jirin. Ninka yidhaahda siyaasad baan ka leeyahay oo ka danaysanayaana waa nimaan habeen jirin. Example baan siinaya: Muuse Biixi ninka la yidhaaho oo hadda aynu ka hadlaynay iyo Xasan Sheekh ninka la yidhaahdo, 200% aniga waxa ii rajo raba Muuse Biixi. Ma taqaanin sababta? Muuse Biixi wuxuu ii dilayaa oo SSC u doonayaa oo u laynayaa waxa weeye inuu xukumuu rabaa oo ay raacyo u noqdaan. Hadduu aqbalaan taas, dilku wuu joogsanayayo, colaaddu hoos hoos waxa u dilo sidii uu samayn jiray, laakiin dilkan jamaaciga iyo colaadna way dhammaanaysaa. Laakiin Xasan Sheekh SSC wuu dilayaa, inuu u dowladeeyana ma rabo, qaranka Soomaalida inay ka mid noqdaan ma rabo, inay lugahooda isku taagaan ma rabo. Wuxuu rasaasta iyo dhaqaalaha iyo dacmiga iyo diblomaasiyadda garab ku siinayay ninka la dhahdaa Muuse Biixi. Ilaahay subxaana wa tacaala baa diiday ee Xasan Sheekh wuxuu teerigareeyey in Laascaanood ay gacanta Islam gasho, laakiin way dhici weyday. Waxba iskama bedelin Xasan Sheekh siyaasadiisii. Ninka khayr ka rajaynayo oo raba in Xasan Sheekh uu caawiyo, habeen ma aadan jirin, toos oo garaadso. Walaa qaran Soomaaliyeed, walaa qaran SSC, walaa qaran Hawiye, walaa qaran Soomaaliyeed, Xasan midna ma rabo. Xasan waa caamil, waana dilaal, naagta gaaban ee Ingiriiska abuna hoos fadhiya ah. Intaa waxaa dheer, habeensanina mowqaca istaraatiijiga ah ee SSC ay ku fadhido inuu yahay mowqac xasaasi ah oo ay tahay ujeeddo iyo siyaasad fog in lagala dagaalamo istiqraarka iyo deganaanta iyo nabadgelyada. Habeensanina in Puntland culays lagu saarayo inay faraha kala baxdo sida horeba u dhacday oo ay u aqbashay. Laakiin Puntland siyaasiyiinteeda aan isbedelin oo hanka qaran iyo hanka qabiiltoonna aan lahayn, waxaanay ka warhayn oo aanay ogeyn inay waxaanay awooddooda ka baxsan tahay. Taangigaa maanta Laascanood laga raray, maalinta laga soo rarayay Gaalkacyo, Puntland waxba lagama weydiin, mana go'aamiso dadka halkaa degan ee qabiilka ah ee walaalaha ah ee wada dhashay ee la rabo in la daciifsado inay ka weyn tahay sheekada Ingiriis iyo gaalo iyo Xasan Sheekh iyo Muuse, inay ka weyn tahay dadka waxa ayse yihiin. Waxaanay ogeyn Puntland siyaasiyiinteeda iyo gaaladu haddii Laascaanood gacanta SNM ay gasho inaanay Garoowe iyo Gaalkacyo xor ahaanay. Intaa ma oga, laakiin shacabku way og yihiin. Dadka deegaanadaa degani waxay og yihiin tuulo iyaga ka mid a haddii la daciifsado dhammaantoodna in la daciifsanayo. That's way Puntland shaqada loo dirayaa waxa weeye waa wax awooddooda ka baxsan.
Siyaasadda aan isbedelin ee Puntland xukunta ee hanka qaran iyo hanka qabiil midna aan lahayn ee ahayd in Laascaanood la sheegto, xildhibaanada loo xulo, Somaliland ay ka taliso, waxaa daliil u ah wuxuu ahaa ninka la dhahda Juxa oo wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka ahaa. Dagaalka oo bil socdaba wuxuu lahaa Somalilandna sii dayn mayso Sool iyo Sanaag, annaguna sii dayn mayno. Sabab baa la yidhi. Wuxuu yidhi labadayadaba iyadaan wax ku nahay inay qolana sheegato oo xildhibaanada u xusho, qolana ay maamusho, cashuurta ay ka qaadato iyo kaalmada gaalad base ku qaadato. Labadaas heshiis lagu ahaa. Deni baa madaxweyne ah, walow aan fursad siinayno oo aan ogaanayno waxa isbedelay haddii dib loo doortay, laakiin wuxuu ahaa shalay ninkii lahaa diyaaraddii Buuhda daawada geysay Somaliland bay ku xadgudubtay. Nafsu shay Deni hu Deni. Haddaad ka rajaysid khayr oo aad ka rajaysid isbeddelna, dee Soomaalida horey umad waxay dhahdeen ninku hadduu seexdo oo soo tooso waa kiisii. Ninku hadduu seexdo oo tooso waa kiisii. Xasan baa maamul goboleedyada kuwo qurbaha jooga iyo gudaha jooga oo Xasan hor carari jiray baasaaka waxay qorayaan Xasan maamul goboleedyadii buu casumay oo Xasan goormo SSC aqoonsaday? Xasan SSC goormo aqoonsaday? Danaa laga gaadhayaa barnaamijyadan iyo ballanqaadyadan laga leeyahay. Waxaa la rabaa in dhengeda looga dhigto dad kale, biriijyo khatara looga tallaabo. Already qayb ka midna waa looga tallaabay. Fiqi ninka la yidhaahdo Fiqi oo hadda anigu aan soo dhoweeyey, beersanka aan soo dhoweeyey ah oo labadii sixniyood ku hadla, ayuu ahaa ninka yidhi waan barbar taagannahay SSC, waan barbar taagannahay Awdal State, waan barbar taagannahay midnimada. Ninkaasi cid ma matalo, cidina ma dirsan. Luuqadda uu ku hadlo xiniyihiisaasi inuu ku hadlo. Haddaad xasuus u leedihiin oo siyaasadda la socoteen, wuxuu ahaa Gabre oo ahaa weliyilaahi mukaram oo Xasan u sujuudi jiray, u rukuuci jiray, ninkii yidhi corneyl Ethoobiyaana baa maanta doonaya aniga wax noo yeedhayo Xamar isagoo jooga. Ma jirin siyaasi Soomaaliyeed oo awooda inuu Gabre saa ula hadlo. Fiqi buu ahaa, ama 91 ha ku laabto ama wuxuu doona ha ahaado, waa nin awood u leh, courage u leh, wuxuu rabo inuu ku hadlo Fiqi. SSC baa la aqoonsaday, Firdhiyaa la soo dhoweeyey, golaha wadatashigaa la Fiqi cidina kuma wehelin. Wuu dadaalay Fiqi, wuuna mahadsan yahay. Hurdada ka toosa. Xasan Sheekh ninka la yidhaahdo